Waxaan soo dhaweynayaa faqraddii aad sugayseen dhammaanteenba aynu wada sugaynay, abwaankeenna ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhowo, abwaan.
Farxad baabanan hadli karayn maanta. Ardaydii kirada uun waa ku dhigan jirtay oo maanta guri loo dhisay, wallaahi aad iyo aad baan u istireexay. Waa mahad Ilaahay. Gabay mahada la yidhaha baan horta inoo dhig marinaya. Miciila wallaahayow, adaa maaligoo jira, mulkigaaga adiga iskale maayadda adduun, makhluuqaadkaba adigaa soon maro ka taagnayn, dadkoo muraadaa dhaliyoon maraba saarnayn, mugdig iyo dhulkoo dada dayaca meelada u sudhay, rasuulkii adaa diinta yidhi maamuloo weli, malaa'igta adigaa shaqada meel walba u diray, shinnidii adaa muuji yidhi malabka eebow, balse malabka u samaynaysa waa wada dawo, dhulkoo muruxa adigaa daruur may u soo diraa, Mikaa'iil adaa roobka yidhi mirku gaarsii, magowda iyo xornimadiina adaa hooyo maal yidhi wakaa la siiyey, 100 midab adaa looga dhigay midhaageeda, masaakiintan adigaa risiqa meel walba u dhigay, muraadadana adaa noo siqira maalin iyo leyl, miskiinkii ku tuugsada aduunbaa moosika u fura, masiibada waxaa lagu ridaa duul macaasiyey, muslimkii Ilaahay yaqaan loma miyo khayr, Allahayow cadaab waa mugdiya meel xun dhagahay, inta nebiga raacdaa jannada lagu macsuumaa, Allahayow mataanaanu nahay dhammaan meel ku wada yaal, Allahayow masiibadii timaad ba adigu maare, cudurku waa masaa'ib, caydhu waa masaa'ib, colaaddu waa masaa'ib, cadaabtuna waa masaa'ib, Allahayow masiibadii timaad adigu maare. Allah mahad leh, Allah mahad leh, mawla xamdi leh, Maxamed baa nuur leh, furdowsay jannada fiican baa meel la jiifsada leh, malaa'igta laynoo diray iyaaba dul iyo maamuus leh. Eeg, aad iyo aad baan maanta halkan waa duco gabaygaasi mahadalaa la yidhaah, Ilaahay aa nagu anfaco. Carruurta quruxda badan leh waa adiga arkay, qaarkoodna waddaday tagaan, kuwa waddada taga si walba wuxuu yidhi sibidhkan biyuhu hoosu geli sibix mooyaane waa lagala quustayba waalo, waalidkoogii baa xitaa kaga quustay. Carruurta waa la dhalayoo dugsigaa dhigo ha u dhowaanin xumaan baa dhagaha loogu ridaa. Ma dhabo iska dhigma, ma dhiishka daawadaba, ma wax soo dhudhufa, ma suuqaa dhex galma, ma dhagaxaasi gurtoo dadkuushiidla dhacba, ma dhabadaasi tagoo moobil soo dhacaba. Dee waalid baa dhalay wuu dhirmaaxilay, ma dhaqaale ka baa ilma dhaqaalay ku qabaan, ma moobiladay soo dhacaan bay wax ka siiyaan. Dawlad baa dhulka joogto maalintii dhabar siiye bileysku ay ku dhagaan, dee islaantii dhinac roorta iyo odaygii dhinac roora inuu masaajidka ku jiraa, wallahi xaguu masaajidka ka jirta iyadu ku baqayo dadku dhimayaay, waa waxay leen arag ya. Ilaahay horta mahadda allaynu badinaynaa. Udublii cirkaasi Ilaaha taagay dhulkaa balaarshe buuraa dul saaree geedaa ku beeray barwaaqe ee buu balon loogu qaad oo beerta rasuulkaa muuqana sahay la qaataa salaada weeyi, dadow sujuuda sunnaha raaxsha sarreeya eebe ma seejinaayo wuxuu su-aasho shareeca weeyi. Waa yaa la halaabin, yaa la hogoobin, hoggii cadaabtaa la iska eego. Hogasha roobku intay ku horto meel loo hadheeyo lagu hagaaji, meel loo hadheeyo lagu hagaaji. Kiina abuurtay Ilaahay weeye, kayna arsaaqa Ilaahay weeye, kayna ilaasha Ilaahay weeye. Udgoonow rasuulkaan agtiisii rabnaaye jannooyin udgoonna Allah ina geeyo. Rabbaa awoodda, rabbaa itaala, wuxuu abuurtay rabbaa arsaaqa. Waar ooga diintoo Ilaah ka yaaba, janno udgoonna Allah ina siinay. Wallaahi diinta inoo walaala, wallaahi diinta inoo walaala, wallaahi diinta wakiil inoo ah. Ninkii ka weecda, qofkii ka weecda shaydaanku waalo waraaqa gaadha in weyn la moodo cabaadkiisa kolka la cadaabayo dameerka ka ku qaylineen. Daanu waan sii wadi lahaayo saacad baan haysan lahaa farxadda maanta aawadeed oo wallaahiya ya oo raaligelinta waalidiinta, raaligelinta ardayda, Raaligelinta madaxda iyo maamulka iyo macallimiinta dadka waxbarta waa kaa codsadeen. Ilaahay maanta Ilaahay waxaan baryaynaa wata aqalkii laynoo dhisay, wax walba way noo hagaagayaan. Xitaa aqoonsigii Somaliland baa imanaya oo aan sugaynaaba. Haa, waa isagana waa saadaalinaynaa, dee waxbaan ka sheegaynaa. Waa kaa dabayl caafimaad ee ba soo diray, waa kaa nafsiga duulayaa daaqad loo furay. Iminkuu aqoonsigu sida haadu soo degi, iminkuu dalkeennii burburay dabay ka fiicnaan, iminkaa guryahay naga dusheen dabaqu dheeraan, iminkaa dariiqyada burburay leebe loo diri, iminkaa shaqaalaha dayaca doolar loo tirin, iminkay adduunyadu dhammaan kuu dalxiisiman, iminkaa ninkii loo daraabay kuu dabaaldegi, iminkaynu diyaarad ka gana dowladaha Yuruba ta khayradunina dul oolimayse. Dee kuwa duulaynu u baahanay, kuwaana waynu la hadlayna. Waxaan leenahay guryahay cadaawuu dusheen baa dib yagleelaa anoo dowga miinada ka gura doqontoiya aastay takharka iyo xanuunkii aanoo weli ka soo doogin. Koonfuray waxaad doonaysaa waa daliil maran. Kii i dilay hadduu degi lahaa waa digtoonay. Nabadoodii baa weli haddaa loo dawariyaa tiisaba daryeelata kale laaca dabadeed dockayeedhka ii baaqiya dumiyey meeshiisa dagaal oogayaasha isu tagay daalinka iyo tuugga. Haddii uu dugaagshiro hadhow buu dibslaayadu koonfuray dabadaba ha igu marin dee adigii cunay dadkaygii oona nabadgeli baanu leenahay. Dembigu wuu naga dhacaa, adaa naga dhaafaye dhameeye Ilaahayow baryadu wa naga dhabo talada ku dhiibano hortaadaan dhigay gacmee wixii loo dhiban dhame. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara dhalxiir buu nagu noqdaye Ilaahow naga dhex qabo. Dhexdii kale waa Allaha qabyaaladii waa dhimbiil dhuxule weeyaan la shiday dharkay kaa ololisaa. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara dhalxiir buu nagu noqdaye Ilaahow naga dhex qabo. Dhadii kale waxaan lahaa calankani kuu dhidmani madheeldheel buu ku yimid dhibaata loo maro rag baa dhiigga u hure. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara dhalxiir buu nagu noqdaye Ilaahow naga dhex qabo. Dhexdii kale waxaan lahaa dhurwaayaa soo ciciyey dhexdeenna yaacayaan dhiqlaa meelaha ku jira. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara dhalxiir buu nagu noqdaye Ilaahow naga dhex qabo. Dhadii kale waxaan lahaa askariga dhaxanta tuba dhulkiisuu eega yahay falkii dhacayuu qabtaa wixii dhukusuu arkaa. Allaha dhowree amnigu ammaankay dhabu sugee. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara dhalxiir buu nagu noqdaye Ilaahow naga dhex qabo. Dhadii kale waxaan lahaa calankani kuu dhidbani madheeldheel buu ku yimid dhibaata loo marayo rag baa dhiigga u huree. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara dhalxiir buu nagu noqdaye Ilaahow naga dhex qabo. Dhadii kale waxaan lahaa dhegdheer dhibataan lahaa dhulkaaga yeeshaan lahaa calankii dhidma baan lahaa waddanka dhisa baan lahaa dhaqaale hel baan lahaa dadkaaga dhaqaan lahaa dhibaata dhac baan lahaa markaa biyihii u dhacay dhooqad ayaa lagaga shubay. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara dhalxiir buu nagu noqdaye Ilaahow naga dhex qabo. Dhadii kale waxaa lahaa dholeeyaa bahaa dhibin dhegtii hooyadaa dilin jidhkaaga ha dhala bedelin dhaqankeenani ha lumin. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara dhalxiir buu nagu noqdaye Ilaahow naga dhex qabo. Dhadii kale waxaa lahaa gabdhuu dhajisbay xidheen jidhkuu dhamu muujiyaa dhaqaaqu halisku yahay dhexdii waa tani bannaan dhinaca way jeexayaan dhibaatana uma arkaan haddaan laga dhiidhiyey dembigu waynoo dhaxuun. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara dhalxiir buu nagu noqdaye Ilaahow naga dhex qabo. Dhadii kale waxaa lahaa gabdhuhu dheehii waclaa madowgii dhalaali jiray waxay soo dhaafsadeen dhib iyo waxoolo nool dhigoogii baa ka daran dhafoorkay xiirayaan kaalay ii dhow yihiin haddaan laga dhiidhiyayn dembigu waynoo dhexuun. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara dhalxiir buu nagu noqdaye Ilaahow naga dhex qabo. Dhadii kale waxaan lahaa Dhaybaagee laga lisaa, loobaa subag laga dhigaa, adhiga waan dhoofinaa, dhaqaalaa laga helaa, xoolihii dheeftaa lahaa dhulkiibaa laga xidhay oo haddaa laga dhiidhiyey, dembigu waynoo dhexuun. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhalxiir buu nagu noqdaye, Ilaahow laga dhex qabo. Dhadii kale waxaan lahaa, dhirteennii waa la jaray, gudun baa lala dhacaa, dhuxul baa laga shitaa, haddaa laga dhiidhiyey, nabaad guur baa ku dhici. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhalxiir buu nagu noqdaye, Ilaahow naga dhex qabo. Dhadii kale waxaan lahaa, qabyaaladii waa dhimiin, dhuxule weeyaan la shiday, dharkay kaa ololisaa. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhalxiir buu nagu noqdaye, Ilaahow naga dhex qabo. Dhadii kale waxaan lahaa, nabad baa lagu dhaqdaa, nabad baa lagu dhisaa, nabad baa lagu dhargaa. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhalxiir buu nagu noqdaye, Ilaahow naga dhex qabo. Dhadii kale waxaan lahaa, dembigu wuu naga dhacaa, adaa naga dhaafayee dhameeya. Ilaahayow baryadu wuu naga dhabo, talada ku dhiibano, hortaadaan dhigay gacmoo, wixii loo dhiba dhabe. Dhibaata ninkii wadee dhabada shaydaanka mara, dhalxiir buu nagu noqdaye, Ilaahow naga dhex qabo. Wasalaamu calaykum.